Kartay gogolna dhiga eweley guubaysayo areweley guubaysaayo arrinta colaadda eweley guubaysaayo.
Halyayhoodiyo aqoon horena loo wada ammaanay, haldoor garashiyo hanweyle oo aan hagaranayn dadkiisa, waa kaa Hirshabelle maanta Ilaahay ku soo hagaajay.
Waxaana qaaday dowlad gudaha hogaaminayo, hadafka shacabka rumoobay, dan guud baa loo huleelay, huleelay. Waxaana qaaday dowlad gudaha hogaaminayo, hadafka shacabka rumoobay, dan guud baa loo huleelay, huleelay.
Hoggaan hiba iyo halbeegle, han iyo hab siyaasadeed leh.
Dadkana isku hayn karayo, walaa waa lagu hubaaye, low Hirshabeelle toosi oo xooji, dalkana noo wada hagaaji.
Ilaa gobolka Hiiraan jirtaa shalay soo gaartay, aa shalay soo gaartay, waase guulo mahadii haddaad galabta ii joogto oo dabashi ceel baraf ku tiir nabad ku soo gaartay, aad dabashi ceel baraf ku tiir nabad ku soo gaartay, gacantooya baan kuu qabana goobta kala muuqdoona gabarka soo tagan iyo hooya gacaleeya oona gabarka soo tagan iyo hooya gacaleeya hersalaan ina gudoon soo go'da ee garab ka soo dhaafta iyo gacantiyo haya la godo goonka lagu haye.
Walaalayow, ra'waa qur'aan dhigan runtana lagama raysaayo. Waxaana la yidhi raqiid iyo catiis aa raggaan lamada reedood iyana raqiid iyo catiisa rogaan lamada riidaad yakaana reestada qoraa run iyo beentaya. Rabbigii inka baqa aakhiraa lagu ribayha. Dariskiinna waxaa la yidhi dariskiinna iyadaan rafaad aalin oon raad la kala gooban, rijaashuna bunkaga raabsadaan reerka wixii yaalla ee ridi aroos lagu qalaaliis la wada ruuga rati baase buubaa lahaa duul rarada saaray, wuxuuna u ridaansho iyo wuxuu raraba meelgaaya haddaana asaroonu u baxo rabadilaaya. Waxaa la yidhi rafaad iyo dagaal waa waxaan ummad u roonayn iyo raxan ku daataa rag iyo ruuxba lagu waayay, reer dhisnayna waa lagu gubay cidu ku reeyhaysaay. Rafaad iyo dagaal waa waxaan ummad u raanayna. Rafaad iyo dagaal waa waxaan ummad u roonayn oo raalliyo asayda iyo rag agoon raad xun lagu reebaa, raalliyo asayda iyo agoon raad xun lagu reeba, raxan dhumaya ruux kaa dhacoon lagu ribeeyhayn. Afartaas raad ee ay dhalaysaa rabshada baase, rabbigiinka baqa aakhira lagu ribay.
Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa runtii bulsho weynta ku nool degmada Ceelbaraf siday qiimiga badan oon loo kala heli yar iyo weyn ee muddadaas 4ta maalmood ilaa 5ta maalmood abaabulka loo haayay. Waa ka mahad celinayaa walaalaha iyakuna farxadda la qaybsaa ee ka yimid deegaanadii aan tilmaamana.
Iyagana idinkale iyo degmooyinkii kale ilaa Jowhariya, degmadii Raagacelle ee degmadii Jowhar ka yimiday, waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida soo dhowayntu u dhacday oo aan loo kala herin. Aad iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Annaga safar dheeraan ku marnay deegaano badan oo Hirshabeellaa iyo degmooyin. Warshiiqaan ka soo bilownay, Raagaceelle, Cadale, ilaa Cali Gududyo, Alkowsar iyo Aadaya Maalmoqokori, Tardo. Xalaa ugu dambaysay habeen hore waxaan ku hoyanaynay Jalalaq. Maantana waxaan joognaa degmada Ceelbaraf. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay qaabkaad noo soo dhowayseen. Deegaan kastoon tagnana dadka farxad ayaa ka muuqatay iyo in qalbiyadoodu wax badan iska beddeleen. Bilooyin ka hor ama sanad gudihiis abaabulka waxaan ku soconnay dibu xuraynta dadka. Dad badan oo ku jeclaa deegaanada qaar hadday kaaga hor yimaadiina isdadbaaya, cabsi ay nimankii ka qabaan. Laakiin waxaan qiraa maanta inaan la kala heraynoo bannaanka lasoo wada istaagay, dadkiina ay maskaxda ka xuroobeen, muruqoodana ay isaga xoreeyeenna waa qiraa runtii. Dadku markay maskaxda ka xuroobaan oo ay muruqooda isku xureeyaan ayay sharaf ku noolaa karaan. Waxaan ognahay dad badan oo qiimi badan aan ku weynay halgamkii la galay, laakiin halgam kasta ee la galo ee ama dad deegaanku nool ama dal ou galo, dad badan oo qiimi lahaa lagu weynaayaa, dad badanaa ku weynaaya lixaadooda, dad badan naftooday ku weynaayaan, maal badanna waa ku baxayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan taagannahay aargadi Ceelbaraf, idoon yar iyo weyn la kala maqnayn, qof welwel ku jiro ama cabsi ku jirto ayna jirina, barxaddan leesugu soo baxana waa Ilaahay mahaddiis. Allah ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulilahi aan leenahay. Ummadda ku nool degmada Ceelbaraf waa mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed waa isyaqaanaa, waxaad tihiin dad birlaba, laakiin geesiya ah, geesi ninkii nabadda qaataa geesiya. Haddaad walaalkaa u duusho ee nimaad jeceshahay aduga soo tagto goobta, hal kaloo qiimi badan kuu lahay garabkaaga midig ahayna aad goobta asna uu ku dhinto, geesinimo taasi ma ahana. Geesinimo waxaa ah ninkii nabad qaato ee walaalkiisna nabadgeliyo, asaguna nabad galo. Intaad dagaalka ka goysiin inaad nabadda ka goyhaysiin, ballan ma taha reer Ceelbaraf? Ballan ma taha inaad nabadda hor kacaysiin? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa ku faraxsannaha qaabkaad isu abaabusheen. Shiribadiinni iyo gabayadiinnina aaday noo farax gelihayaan. Deegaanadii aan soo marnay laba qodob aan kala hadlaynay. Labada qodob waxay ahayd horumarka iyo in nimanka cadowga ahay Shabaab la dhammaystiro oo haraadigoodii la dhammaystiro. Laakiin reer Ceelbaraf iyo reer Jalalaq iyo Tardo intaas waxaan kala hadlaynaa deegaanadan aad diriska ka tihiin, wax ka dheeraan idinkala hadlaynaahe. Horumar imaama kariyo haddaa walaalkaa asuguna nabad aadan ku seexan, ouna ku seexan, adiguna aadan nabad ku seexan. Intaan soo marnay Moqokori iyo Tardo iyo Jalalaq intaba waxay nagala hadlaayeen, war inta kale ina cadowga iska dulqaadnee, nimankan walaalaha aan nahay iyokuna gurigooda kuma hoydaan, anukuna guryahayna kuma hoyanna, galabta haddii la gaaraan kala carrawnaahe, xal noo keena. Xalka inaan keennaa naga ballan nagu ah. Waxaan rabnaa inaad garab nagu siisiin, garabkaasoo ah daalumka fidnada wado inaan qabannaan diyaar u nahay, idinkuna inaad sheegtiinaa idinka rabnaa. Haddii laakiin ninkii daalumka ahay gadaal la marsado ee ninkii wax dilay ee wax fidnada ka shaqaynaayey aaway haddii la yidhaha heer hebelow ahay, war heer hebel dad ma wada dilin, dadna ma wada nicin, dhibaatana ma wada geysane, hebel hebelow ahay in la yidhaahdaa la rabaa. Ummaddu nabaday ku seexee, horumaraa imaanaayo. Halahaan idinka codsayno waa ballana dulmilowga dadka ouna iskala jiri karin, horumarkana ummadda u diidaayo, gacan adagaan ku qabaynahay. Waxaan idinka codsaynaa ummadda ku nool deegaanadan dhibku ka jiro iyo degmooyinkan in la yidhaahdo hebel hebel hebelaa dadku iskala jiri laaya inaad tidhaahin. Intaasaan idinka rabnaa. Annagana waxaa naga go'an inaan u gogol dhigno, dulmilowna qabanno, nabaddana wixii lagu ballamay ciddii ka leexatay inaan wax ka qabanno waa naga go'an tahay. Runtii aad iyo aaday noo dhibaysaa dadkii shalay iskula jiray difaaca. Waad ogtihiin ciidciidka rag iskula jiray difaaca ah haddana dhiiggooda isku daatow hayaa. Waa doqonnimo taas.
Shala ninku dhaawacaaga qaadaayey, meydkaagana qaadayay, dhiigganaad u shubaysay, inaad maanta ou ku dilo amaad disho waa nasiib darro. Aad iyo aadayna arrintaasu xanuun badan u leedahay, laakiin maanta kadib ma dhici doonto ilaa idinkiis. Dulmilow walaxaa laga qabanayaa. Annaga ma rabno in nin dulmilooba walaxuu ku dheelay, nin masaajid u socdo ama nin adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ka shaqaysanayay in wax loo yeeleeyo ma rabno. Waxaa dhacayso sida haddaba jirto, dad badanaa xabsi ku jiro oon waxay halleeyeen aysan jirin, laakiin waxba walaxaa ka daran ay u xihan yihiin. In qabiilaad isku soo duulo ee dad baaba'o ayaa ka daranay dadkaas u xihan yihiin. Dadaan ognahay inayna dembi lahayn oo ina dhibaato geysanaa xihan, laakiin ka badanaa dhacaysaa leeslahay, waana dhici lahayd haddaan wax la qaba lahayn. Tiiyoo kale inay dhacdo ma rabno. In dadaan dhibaato geysan hadhow loo xiro ama loo ciqaabo ma rabno. Alla qur-aankiisuu ku leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Ma rabno qof dembi ayna gelin in lagu ciqaabo. Waxaan idinka codsanaynaa berrito inaad dhahdiin hebel hebelaa fidnada waday. Waa naga go'an tahay deegaanadan muddadan mas-uuliyadda hayno inaan horumarkooda iyo nabadooda ka shaqayno. Waan ognahay gacanaa ku jirto nimankii cadowga ahaa ee deegaanadan horumarka iyo ummaddan inay xur noqotay, si sharafla ku noolaatay nimanka u diiday. Waa laydiin darsaday rabaan. Dadka iyagaa isu diraayo, xoolay ku bixiyo haayaan, wakhtigay ku bixiyo haayaan. Waxay leeyihiin walaa noolama darsan, haddaan annagu joogna leesdili ma jirina. War laydinma darsan, waana laydinka reestay. Ummaddaanna sharafay ku nooshahay, xurriyaday ku nooshahay. Dulmilowga hoos taleefanka looga soo diraana Ilaahay idinkiis waxbaan ka qaban doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Deegaankan ama degmadan iyo deegaanada ku xeeran waxaan rabnaa in horumar laga shaqeeyo iyo guud ahaan Hirshabeelle. Waa qirayaa runtii reer Ceelbaraf way dadaaleen, waan ognahay adeegii bulshada wax badan ay qabteen. Isbitaalkina damal caafimaadaan wadnaa, wax baa lagu kordhinayaa. Degmada aad dhisteen hoolkii iyo wixii kaloo u dhimana waa lagu diri doonaa. Nalkii cadceeddaan wadnaa, ceelalaa laga hirgeliyey degmadan, saldhigiyaa la dhisayaa. Guud ahaan ummadda wixii loogu adeegi lahay oo mashaariica waa naga go'an tahay inaan deegaankan ka hirgelinno. Hal lagu kaalmeeyo, idinkuna nabadgelyada ka shaqeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga sooma kala herin. Waad u jeeddeen madaxweyne ku-xigeenkaa ila socdo, golihii wasiirada ee adeegga bulshada ka shaqeeyahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, dhammaan goobtaan ay ku sugan yihiin. Xanaanada xoolaha xarunteedii la dhisaa, iskuulaa laga dhisaa meeshaan. Wax alla wixii baahiya degmadaanu qabto waa naga go'an tahay inaan dhammaystirno haddii Ilaahay raalli ka noqo, waxna ka qabanno. Runtii kaalintaan idinka rabna waxay tahay inaadna gurigiinna ka maadana, nabadgelyana aad nagala shaqaysiin, annagana horumarkaan ka shaqaynaynaa markaas haddii Ilaahay raalli ka naqdeen. Waa idiin mahad celinayaa, muddo dheeraa taagneedeen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa joogaynaa, waana maaragtay qaabilaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, baahiyaha jirana waa ka tashahaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii heer Ceelbaraf aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan qirayaa inaad tihiin dad ay ka go'an tahay dowladnimo, dad horumar rabo, dad wanaag iyo ma aragtay sharaf inay ku noolaadaan inaad tihiin. Laakiin intaad colka ka goysiin inaad nabadda ka goysiin aan idinka rabnaa hood go'aankaas qaadatiin. Intoo kalena naga soo ballan qaadeen bulshada ku nool Jalalaq, bulshada Jalalaq ku nool, Tarda ku nool, Moqokori ku nool, meel walba ku nool gobolka Hiiraanna intaanoo kalean dhehayna iyaguna baahiday qabeen in nabadgelyo lagu noolaaday ahayd. Idinkana baahidaad qabtiin waa in nabadgelyo lagu noolaado. Annaguna horumarkaan ka shaqaynaynaa dalka wixii dhimana nimanka cadowga inaan ka dhammaystirnaan rabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa idinla jiraynaa, wakhtigaan isu helaynaa haddii Ilaahay raalli ka naqde. Dadaalkaad dadaasheen ee aad deegaamadan ku xeeran nabadgelyada sida looga shaqeeya nabadgelyada loogu maran, runtii waa ka mahad celinaynaa. Wax haddii bulshada ummadda safraysa haddii la dhibi lahay, horumarka iyo wanaaggaa lama gaadheen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhti intaan ka badanna waa isu heli doonaa. Guuleysta heer Ceelbaraf, aad aad u mahadsan tihiin iyo walaalaha gurmadka ugu yimiday. Ma aragaa hal shir baan rabaa inaan ku soo khatimo. Ummad sidaan u urfayaa, ummad sidaan u urfayaa, ummad sidaan u urfaya, farxadda dadka ka muuqataan la yaabee, ummad sidaan u urfayaa.
Ummad sidaan u urfayaw ma arag ilmaamihiye, armaarag ilmaamihiye. Ummad sidaan u urfayaw ma arag ilmaamihi.